Xarunta cusbitaalka caalamiga ee Fistulaha ee magaaladan Boorama waxaa maanta la gaarsiiyey deeq qalab caafimaad ah oo ka timid ururka caalamiga ee Copenhagen International Association oo magaciisa loo soo gaabiyo KIF, iyadoo deeqdan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenka qaba cudurka fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca ee lagu daaweeyo xarunta cusbitaalka fistulaha caalamiga ee magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lagu kala guddoomayo waxaa ka hadlay Xuseen Cali iyo Maxamed Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka KIF, waxayna ka warameen deeqdan ay maanta ku wareejinayaan cusbitaalka fistulaha caalamiga ee magaaladan Boorama.
De waxay noqotay wax lama filaan. Dee anagu isma lahayn dhibaato intaa leeg baa ka jirta halkan Borama National Fistula Hospital. Markii runtii aanu alaabtan keenaynayna, dee saa umanaan ugu yimaadee baahintaa laakiin jiro, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kordhino wixii aanu kari karno.
Kolley marka hadda waxa annaga noo muhiima baahiyadii imanka meesha yaalla waan soo aragnay, waxqabadkana waanu kusoo talageli doonaa. Iminka waxaanu qabanayna kolley waan soo xoojin doonaa wada shaqaynta hosbitaalka iyo mucaawanadan keeni doonaa, waan soo xoojin doonaa insha Allah taala.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka fistulaha caalamiga ee magaaladan Boorama, Doctor Ibraahim Saciid Qows, iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxayna ugu mahadnaqeen ururkan KIF ee maanta soo gaarsiiyey deeqdan qalabka caafimaadka cusbitaalka fistulaha caalamiga ee magaaladan Boorama.
Kolba waxaan u baahannahay annagaa idiin soo qorayna markaa iminka siisaan imikaba ee kolba waxaa baahida inaad maaragtay nagu soo kaalmaysaan, taasoo tegi doonta loona isticmaali doono meel ku habboon, tegi doonta si ku habboona loo isticmaali doono insha Allah.
Communityga u baahan baa weliba dadkaa dibadda ku nool oo ku maqan reer Denmark iyo reer mataqaanaa Norway iyo kuwa Sacuudiga jooga oo weli wada haweena oo runtii dadkii gobolka mataqaana marka hore communitiga gobolka diaspora, kuwaas ayaa mataqaana inta badan ayaa bixiyey lacagtaa lagu siiyo oo almost imika ay dhamaystirmayso. Laga yaabo waxa maanta naga dhimay marmarkii waxyaaba caynkaas uu noqdo. Wuxuu u baahanayaa dee sariirii buu u baahanaya, furshaanka isbitaal buu u baahanaya, weliba kuwa adag oo kuwa u baahanaya.
Madashan waxaa goobjoog ka ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Saciid Axmed Walhad, iyo dhakhaatiirta wax ka barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud ee ka howlgala cusbitaalka fistulaha caalamiga ee magaaladan.